Aaga kaga tagtay. Xaafadda ayaa laga soo xaaray bacdatan. Xaafadda ayaa laga soo xaaray. Waa isagii, waxa weeyaan waa cayayaankii oo guriga laga soo xaaray oo waxa weeyaan biyo lagu shubay. Marka bacda dhan, bacdaas dhan waxa weeyaan waa isagii oo buuxa weeyaan. Marka xaafadahan oo dhanna waa qabsaday gebi ahaanba. Xaafadahaas oo dhan waa haystaa. Guryahaas oo dhan 4 cisho iyo 5 cisho waa looga qaxay, waa looga tegey.
Sannad iyo xoogaa kadib dagaaladii Laascaanood, waxaa xilligan lagu arkayaa mucjisooyin waaweyn, gaar ahaan bahallo yaryar oo markaasi lasoo bandhigay xilligan, gaar ahaan aagaggii dagaalada qaraar ee ay ka dhaceen ee buuraha ku teedsan magaalada Laascaanood. Ma rabo inaan war badan idinku daaliyo. Waxaan rabaa dhacdooyinka xilligan lasoo tabinayo oo muuqaal ah lana soo duubay inaan halkan idinkugu caddeeyo, idinkuna la wadaago, iyo bahalladii oo lasoo bandhigayo sidaad halkanba uga jeedaan, kana dhashay meydadkii ciidankii duulaanka ku soo qaaday gobolka Sool ee maamulka Hargeysa, meydadkoodii oo halkan wadar wadar loogu aasaya wixii ka dhashay oo haatan guryo badan oo aaggaasi ku yaalay laga kala guuray. Waa arrin yaab leh wey, waa taariikh weeye. Waxaana horey u sii sheegay qayb ka mida isimada oo yidhi: "Waxaad ka tegi doontaan lafihiinna, waxaadna markaasi ku shallaayi doontaan war hebel mee iyo hebel mee." Waxaan ka codsanayna muuqaalkan sii gaarsiisaan, dhammaantiina laygaraysaan. Waxaa ku jira dad loo qabo inay maxaabiis yihiin, mana ahan, oo Muuse Biixi uu ku yidhi waa maxaabiis, waxay joogaan Laascaanood. Laakiinse maalmihii hore intaynan dhicin hubka dhigistii Gooja Cadde ayay dadkaasi leedeen. Bal aynu aragna waxa rasmiga ah ee halkan ka taagan. Sii fogey muuqaalka, YouTube-kana kusoo biira. Ma raba inaan hadalka idinku badiyo, ila daawada.
Halkan aanu joogno waxa weeyaan waa xaafadda Ex Control iyo isku dhoonka. Waxaa lagu arkay arrin mucjiso ah oo bahalo yaryar oo sida aboorka oo kale ah ama camarka oo kale ah ayaa lagu arkay. Dhammaan xaafadahaas oo dhan waa uu wada galay. Intooda badanna guryaha waa looga guuray. Waxaa loo malaynayaa bahalaha kan in ay jiraan xabaal wadareedyo meelahan iyo aaggan ku aasan, maadaama ay yihiin dhulkan waa dhulkii waxa weeyaan lagu dagaalamayey waqti dheer markii magaalada laga saarayey jabadda SNM. Marka gebiyadaas oo dhan iyo buurtaas oo dhan iyo meelahaas kolley dad bay ku aaseen. Waxaana loo malaynayaa in cayayaankani uu xabaal wadareedyo ay meelahan kaga tageen jabaddii SNM inay ka soo baxeen. Hadda gurigan baan ka soo baxnay. Gurigan waa gebi ahaanba dadkii joogay bannaanka uga baxeen. Guryahaas oo dhanna waa uu saameyn buu ku yeeshay, wuxuuna kaga soo degey oo ay kaga yimaadeen xasharaadka uu kaga yimid buurta tan haddeer aan inoo muuqata ayuu kaga soo degey shalay galab, doraad ilaa iyo intii ka horreysay intaba. Marka guryihii buu wada galay, xaafadahan oo dhan ayuu wada galay. Dhinaca magaaladana wuu ku socdaa. Saad aragtaan, xaafadan waa xaafaddii waxa weeyaan waa Ex Control, waa xaafaddii isku dhoonka. Waa meelihii aadka dagaalada ugu xooggan ay ka dhaceen. Marka waxaa loo malaynayaa in baalaha kani ay ka yimaadeen xabaal wadareedyo ay meelahan ku aaseen. Tusaale ahaan buurtan oo kale, hadda ka hor baa waxaa laga helay dusheeda meyd baa laga helay fara badan oo jabadii SNM ah oo ay kaga tageen oo ku aasan meesha macantutoodii. Buurtan buurta isku dhoonka la yidhahdaa, waa isku dhoonka. Sijeedka marka loo dhaco waa isku dhoonkii, soo jeedkana waxa weeyaan waa Ex Control. Waana meeshii 23-ka cisho ugu horreeyey intaan ciidamada Hiil Harti iman aad loogu dagaalamay. Marka tusaale ahaan gurigan oo kale, bahalku wuxuu u egyahay camarka, camarka ayuu u egyahay. Buurtuuna kaga soo degay. Marka insha Allah bismillahi karim, dee baaritaan baan ku jiraa, waan wadnaa. Qofkeed la hadlaya waxa weeyaan waa macalin kala foto. Maxaa wax warbixina aad naga siin kartaan bahalkani goortuu yimid iyo xilliga uu soo taagay? Ninka la waxaan la hadlayaa mid ka mid ah ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo, saraakiisha, Masar Dhoodhe, ina Dhoodhe, Cabdi ninka la yidhahdo Cabdilaahi Dhoodhe. Cabdilaahi ow, balka nooga waran waxuu ka yimid bahalkani asal ahaan iyo cayayaankani ka yimaadeen, muxuuse saameyn ku yeeshaa xaafadaha kan iyo aagan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta bahalkan 2 bilood ka hor waxaanu ka aragnay buurtan ay ciidamadu isku hor fadhiyeen ee laga soo Somaliland iyo kuwan SSC da is hor fadhiyeen jabaahiirtu.
Isku dhoonka.
Isku dhoonka.
Buurtaa 2 bilood ka hor baan ku arkay. Kabacdi wuxuu soo socda soo socda buu soo gudbay bahalkii, xaafadaha oo dhan buu qabsaday. Waa kan guryaha uu fuulayaa ilaa iyo wuxuu gelayaa taxda fooq.
Waa gartay. Gurigan ilaa shalay waa la waxa weeyaan 5 cisho ka hor waa qabsaday.
5 casho ka hor guriga. Ilaa guriga kale.
Waa gartay, iyo guryaha soo jeeda dhammaan.
Ha. Ilaa kaa kayga barbarkiisa.
Gurigiinaas, waa gartay.
Oo aan xaaqaynay. Marka bahalkan wuu joogaa, wuuna ka badan yahay, halkana wuu degan yahay. Weliba hadda sijeedka karinta haddaa ka dhacay soo daada baad arkaysaa u gelaysaa.
Marka maxaa loo malaynaya? Ma xabaal wadareedyo ka soo baxay? Xabaal wadareedyo ay
Meel ka yimi garan mayno. Wuxuuna u egyahay camarkii buu u egyahay.
Camarku egyahay.
Ha, camarkii buu egyahay oo kii cadcadaaya waa weynaayo, saasa weeyaan, saasuu u rooraya. Saa markaa u taabatid waa rooraya, saasuu rooraya.
Wuxuuna dhiig ahaan buu sida dhiigoo kale noqonaya.
Saasaa u taabanaysaa, waana waxaa jira saduukiisu jilicsan yahay. Marka qoladii beeraha noo timid doraato leesisi baa noo yimid, waa buufinayaa, biisutii ugu fududeed baan ku buufinaya.
Waa gartay.
Meeshana ciyaalaa jooga, aryaa jooga, digaagaa jooga, bal waa eegaynaa de wixii ay noqoto.
Insha Allah. Marka wasaaradda beeraha idin timi, Khaatumo, SSC Khaatumo.
Madaxa noo yimi Cabdilaahi baa noo yimi.
Cabdilaahi, wasaaradda beeraha weli ma soo idma imaan.
Nooma imaan.
Laakiin waa Waa iman doonaan.
Waa loo sheegay laakiin. Waa Guryahan waa haystaan.
Hadda ururka Ururka Isxilqaan baa saaka idin yimid iyo macalin kale foto. Marka maxaad ka codsanaysaan dowladda iyo maamulka degmada iyo?
Waxaanuusa magaalada ku faafin baa loo baahan yahay oo wax laga qabto oo laga gaadho. Sibaa wuu haystaa xaafadaha kale, wuu haystaa kuwa Salabaanyare ah, tele horsada ilaa guriga Mataan ereyadana waa lagu sheegaya, laakiin annagu intii aanu aragnay waa intaan xaafadaha iyaga ilaa karinta isku dhoon buu aad u joogaa. Waana soo arkata, waan ku gey karaa.
Insha Allah waan tegaynaa, waan soo arkanaa. Kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Dhoodhe oo ka mid ah saraakiisha SSC Khaatumo, ciidamada Daraawiishta. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bahalku asal ahaan waa bahalkaa yare raacaya gidaarka, gidaaradu raacayaa, waadna arki kartaan, waa bahalahaas weeyaan. Xaafadda tan gebi ahaanba wuu qabsaday iyo xaafadaha kasoo horjeeda oo dhan waa uu qabsaday. Waa bahalka halkaa yaacaya oo gidaarka raacaya. Xaafadda tan daaradda wuu haystaa, waa kaas derbiga waa kaas, waa saaran derbigaas, waa kaas, waa saaran. Waa baalahaas weeyaan, waa baalahaas weeyaan. Marka sida loo malaynayo baalakan waxay kasoo dad xabaalwadareedyo iyo meedadkaas ay ku aaseen islaamtu, meelo badan ay ku aaseen ayaa uu ka dhashay baa laga yaabaa. Aad buuna magaalada ku sii siqayaa oo rabaa inuu soo galo. Kolle dee buufin buu u baahan yahay in la buufiyo. Xaafadda tan waa xaafadihii waxa weeyaan uu sida saameyntan u qabsaday, waa kaas. Marka waa wax camarka u eg oo aad u jilicsan weeyaan. Waa kaa gidarada saa oo saaran, derbiyada dhan buu saaran yahay, guriga oo dhan waa qabsaday, waa haystaa uu. Marka waa ka derbigaas saa u saaran, waa xayawaankaas weeyaan, waa cayayaankaas. Marka waxaa loo malaynayaa inuu ka dhashay xabaldareedadii ay kaga tageen jabadda SNM ay kaga tagtay, aaga kaga tagtay. Xaafadda ayaa laga soo xaaray bacdatan, xaafadda ayaa laga soo xaaray. Waa isagii, waxa weeyaan waa cayayaankii oo guriga laga soo xaaray oo waxa weeyaan biyo lagu shubay. Marka bacda dhan, bacdaas dhan waxa weeyaan waa isagii oo buuxa weeyaan. Marka xaafadahan oo dhanna waa qabsaday gebi ahaanba, xaafadahaas oo dhan waa haystaa. Guryahaas oo dhan 4 cisho iyo 5 cisho waa looga qaxay, waa looga tegey. Wuxuuna ka soo degay buraha kan ayuu kasoo degay. Buraha kan waa burihii aada loogu dagaalamay weeyaan, waa burihii aada loogu dagaalamay, burahaas kasoo degay. Marka dhammaan xaafadahan oo dhan ex controlka iyo isku dhoonka waa uu qabsaday. Marka gebi ahaan waxa weeyaan guryahaas oo dhan waa uu wada galay. Marka insha Allah billahi kariim, maamulka degmada Laascaanood iyo dowladda SSC Khaatumo intuba inay wax ka ogaadaan arrintasan oo baaritaan lagu sameeyo ayay u baahan tahay. Sida la sheegayana waa isku dhoonka ayuu ka yimid, magaaladuna kusoo siqayaa oo kusoo socdaa. Waxaana loo malaynayaa in midad badan oo burahaas ku aasan, burahaas idin muuqda ku aasan, waa meelihii aada loogu dagaalamay, inuu ka dhashay. Baalkan wuxuu ka dhashaa baa la yidhi raqda xoolaha iyo raqda dadka buu ka dhashaa.
Marka waa dad ay aaseen oo buraha ku aaseen oo ku jira buurahanuna kaga soo degey xaafadda tan, buurtaas kaga soo degey. Marka insha Allah bismillahi kariim, maamulka degmada Laascaanood iyo dowladda SSC Khaatumo labaduba in arrintan ay deg deg ay uga howlgalaan baa loo baahan yahay. Dhowr cisho ayaa arrintani socotay. Marka insha Allah bismillahi kariim, saa ujeedaan, buurtaas ayuu kaga soo degay, buurahaas kaga soo degey. Waa bahal sida quraanjada oo kale u soconaya, cayayaan weeyaan. Xasharad xaafadaha oo dhan 4 cisho waa looga qaxay, waana looga tegeyba intooda badan.